Xilli ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan ay ka wadaan guud ahaan dalka, ayaa haddana awoodda Al-Shabaab waxay tahay mid sii muuqanaysa, iyadoo markaan ay sare u soo qaadantay marka loo eego qabsiga ama la wareegidda ay la wareegtay deegaanka Daynuunay oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayay wararku sheegayaan in si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Daynuunay oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab kadib waxaa deegaankaasi u suurta gashay Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo sidoo kale ilo lagu kalsoonaan karo oo dhinaca Koonfur Galbeed ka imaanaya. Dagaalka waxa uu yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda ee deegaanka ku sugan, taasi oo keentay in gacan ku-haynta deegaanka gacantooda uu soo galo. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, inkastoo aan la wari karin xaqiiqada rasmiga ah ee ku aadan dagaalka, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Daynuunay. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada dowladda ayaa meelo kala duwan ka socda, inkastoo ay xusud mudan tahay in Al-Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah oo qaarkood oo tobanaan sano ay ka talinayeen, islamarkaana hadda soo gashay gacanta dowladda Soomaaliya. Walow ay xusid mudan tahay in maalmo ka horna deegaanada sida laga yeelayo iyo qorshaha dowladdu ayaa shir ka yeesheen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Liverpool Horn Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.